Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan meeshaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahayba, musiibadii weyneyd ee shalay ka dhacday magaalada Xamar, oo runtii la odhan karo musiibo qaran weeye oo dhib badan geysatay. Waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa dadka eheladoodii ay ku dhinteen meesha ayada ah, ay ku geeriyoodeen. Ayaga sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, inta dhimatana Ilaahay subxana wa tacaala jannadiisa Allah ugu deeqo. Waxaan rajeynayaa inay yihiin dad shuhado ah, maxaa yeelay nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay dadka ummaddiisa ah oo ahlu tawxiidka ah, qofkii gubta iyo qofkii meel ku dunto iyo qofkii bad iyo ku dhaco maaragtay meesha ku maashooda inay shuhado yihiin baan rajaynaynaa. Marka in kuwaas Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa, Ilahay dembigeeda uu dhaafo, Ilahay jannadiisa uu maaragtay uu geliyo, intay ka tageenna sabar iyo iimaan Ilahay uu ka siiyo. Dadka laga dhintay oo maaragtay ehelada qaraabada ah, waxaan leenahay ku ducaysta ducadii nebiga sala allahu caleyh wasalam oo nagu dardaarmay, oo ahayd: ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajali musama. Ilaahay wuxuu asagu bixiyo asagaa iska leh, wuxuu qaatana asaga ayaa iska leh, wax kastana agtiisa Ilaahay waqti go'an oo aysan dhaafi karin bay leeyihiin. Inay ku ducaystaan: allaahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lanaa khayran minha. Ilaahu musiibadeenna naga ajarsii, wax ka khayr badanna Ilaahu noogu beddel. Kuwa dhaawaca oo runtii tiro badan ayagana Ilaah subxaana wa tacala inuu boogooda dhayo, uu caafimaadiyo, caafimaad deg dega baa Ilaahi subxaana wa tacala u weydiinaynaa. Runtii meesha dhib weyn baa ka dhacay, dhaawac weyn baa ka dhacay, dhimasho badan baa ka dhacday, hanti badan ayaa lagu waayey. Marka ummadda Soomaaliyeed inay isku gurmato ayaan u soo jeedinayaa, iskaalmeeyaan kii dhiig bixin kara, kii lacag bixin kara, dadka hantidooda ku waayeen in loo gurmado oo gurmud fiican loo sameeyo baa aad iyo aad runtii u soo jeedinayaa, hadday xukuumadda tahay, hadday shacabka tahay, haddii xataa guddi la samayn kara way ficnaan lahayd arrimahaas insha allahu tacaala u quma. Waxaan kaloo runtii aan soo jeedinayaa in arrinkaa laga hadlo, culummadu ay ka hadlaan, dadweynuhu ka hadlaan, dhibkan sidii looga bixi lahaa, falankeeda ra'yigeeda la iskaga yimaado, oo arrinkan si runtii in si dhib ah loo fiiriyo, in si dhab ah loo fiiriyo oo hoos loo eego ayaan soo jeedinaynaa. Aniga waxay ila tahay ilaa hadda dhibkan haysta waxaa weeyaan si fiican looma eegin, si fiican iyo gacantu u baahnaa iyo maskaxdu u baahnaa lama gelin. Marka waxaan leeyahay mushkiladeenna xalkeedu waxa weeyaan waa maskax Soomaaliyeed, waa maal Soomaaliyeed, waa muruq Soomaaliyeed, waa isku tashi maaragtay Soomaaliyeed, waa walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aad iyo aad u tilmaamahayaa dhibaatada dhacaysa waxaa ka mid ah khilaafkeenna ayaa cimri dheeri siinaya, maaragtay qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo nafjeclaysiga iyo waxa noocaasoo maalayacniga ah dadka ummadda ku mashquulinaya ayaa cimri dheeri u ah dhibka maantana haysta. Marka waxaan leeyahay kuwa noocaasi ha ka waantoobaan in ummadda muslimka Soomaaliyeed ay maaragtay u gardaduubaan cadowgeeda, kuna mashquuliyaan waxyaala maalayacni ah oo aan munaasib ahayn oo loo baahan in laga koro, oo qabyaalad iyo gobolaysi iyo nafjeclaysi ah. Waxaan kusoo khatimahayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, Ilaahay subxaana wa tacaala aan toobadkeenno. Waxaanu dembigeennii oo nala ku ciqaabaya weeye. Toobadkeen baa loo baahan yahay in la toobad keeno, oo laga toobad keeno macaasida Ilaah laga gelayo, oo laga toobad keeno xaqdarrada bani aadamka laga gelayo ayaa loo baahan yahay. Wabillaahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.